Ya salaam, alla boqranayay oo bilicsana marka la isu badi goobo Waceesle tu Waceesle waaweynka isqiyaasa, abqariyiintii, aqoon-yahanadii, madaxdii iyo ilbaxdii, maalqabeenadii Mudulood Hiraab, ciddii ugu masabka iyo maamuuska fiicneed ee Waceesle British ayaa la isu baadigoobay. Halyeeye ilma adeera, goobgoob dhashay, garaadkoodu wacaya, gobonimada wax dheer, halyeeyada dunida intii isaarkoodoo iscalmaday yiri ma badina, muuq bilantii Masagawaay, gobtii Galcad, xuracayntii Xarar Dheere, abqariyadii Ceeldheere, boqrantii Budbud, kunkorontii Kulmiye. Aabay abaa intaasoo gabdhame iska dhaldha oo tolweynihii Waceesla cadama badina, wiil boqran oo bilicsan ayaa loo baaday goobaa, gabar boqortooya, ahlu diin ah, ixtiraam badan. Aabay abaa salaada oo laga seegseego ma taqaano, qusaa ii marsan hadhowaan dukaha ma jirto, hadday doontana he bunkii iyo saliiddiisay ku dhaysay. Kalsooni ka warabal cishqigaas dhal Qureysheed, Doctoraysa Sahra Maxamed Maxamuud Cadow Waasuge ayaa loo baadigoobay. Haliyey yaqaana xuracaynka hablaha, kuwa malabka shinida kama, kuwa la xusho, gayaankooda loo guuriyo, ubad geesiyaala ku gardaadin kara inay yihiin gobtii Waceesla British. Alla wiilku indheer garadsana oo aqoon-yahansana, Injineer Axmed Maxamed Maxamuud Nuur Siyaad, nasab nasab dhalay, 50 garaam oo dahab ah. Ilma adeeradu waa isku naxariista.
Muwakilkaada qofka kusoo wakiishay ahna Axmed Maxamed Maxamuud, Zahra Maxamed Maxamuud, maharkeedana uu yahay 50 garaam oo dahab ah oo Singabuura.
Waa u aqbalay nikaaxaas Axmed Maxamuud Nuur.
Subxaana Allahi walxamdu lilahi.
Mas-uuliyiin mansabay maamuus leh, garaadadii, nabadoonnadii, uqaashii iyo weliba waawaradii Mudulood Hiraab, gaar ahaan waaweykii Waceesle British, dariskii xalaasha, habaryaal iyo eedooyin, abaayaal ayaa madasha ku sugnaa. Balse gabadhu waaweykii Mudulood Hiraab weeyaan, boqortooyadii Abgaal Cismaan, halyeeyad ka dhalatay Waceesle British, boqran oo bilicsan, goobtii Dabraa'iil Waceesle, halyeeyadii Cigaal Aadan, nasab nasab dhalay, gabar ay abtiyaal u yihiin waaweynkii Waceesle British, ciddii vilada Caaliga Cadcadkii Cadaan Xuseen Maxamed Cadaan ah cisqiyaas, gabar uu adeer u yahay Ciida Gale, gabar uu la dhashay Taliya Dulmidiid maa iiloota taas gayaankeeda le wax dheeraan karta, gobonimo iyo karti Ilaaha u dhaliyey. Hooyo Saynab Axmed Culisow ayaa gabadhan asturnaan iyo akhlaaq deganaan iyo dadnimo, darajo iyo karti, xishood iyo asluub ku barbaarisay, ka dhigtay gabar boqran oo bilicsan oo la baadigoobay. Hooy, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyadana farxad ku joog, aakhirana filjanna. Waxaa kaloo madasha ka marneen halyeeyada abtiyaasha u ah M Iblaawe, Maxaa Caddo Macallin oo weliba Cali Gaduuda, iyana madasha ayay joogeen. Wiilka waa Mudulood Hiraab oo Abgaal Cismaan, boqortooyadii Waceesla British, Cali Gaab Cadaan Maxamed Cadde oo weliba Faarax Maxamed ah. Cishqiyas wiil waaweynkii geesiyaashii soo majeestayaashii halyeeyadii Habargidir ee casharka u dhigay Maraykanka, aqalka White House taariikhdooda ku taala, goobtii ganacsiga ku hormartay ee reer Xaaji Saleemaan, wiil ay abtiyaal u yihiin le sidaa u laandheeray kara, sanka taagi karaa. Hooyo Karuuro Ciise Warsame ayaa ka dhigtay wiilkeeda mid boqran oo bilicsan, aqoonyahan ixtiraam badan, nasab nasab dhalay ah, balwada ka caagan oo bashaash ah. Oo jasadkaaga adna adaata Allah ka koryo, adduunyada farxad ku joog. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladda Kun Ciil iyo weliba hawlkii hoolasha Labeela, maamule Muumin. Waa habeyntii iyo farsamadii DJ JJ Ukaaja CC Badhi Aatika Berberisana Horo Horo Lungulungo Ansalas Musumaaskoos tabintii lajin socdaal boqortooyadii laga beray ee Waceesla hablihii boqorna.